Masaajidka Cali Guduud, magacii Abgaal oo dhan masaajidka waxay la baxeen Abgaal masaajidka Cali Guduud. Abgaal Cismaan soo ma ahayn? Waa bedeshay Abgaal masaajidka Cali Guduud. Ma dhaafaan dib u gasho xeelo dagaal horay u baxeen, waa duqeeyeen, diyaaraday kiciyeen, suwag baan la dhacnay, tarasota xag ka gelinay.
Abgaal waxaa loogu abtiriyuu yidhi Abgaal masaajid Cali Guduud oo odaygii Cismaan ahaaba waaba la dardara, waa la cunuu yidhi. Mogta Ayuub, dhawaaqa fideogaasi laysoo diray, Ilaahay baan ku dhartay. Xuja Ayuub hadduu nin raga yahay, xuja ku ogmaysa hadda ha ka soo baxa xujadaas. Waa hadduu nin raga ila nin raga fiiri, inaad reeraha u gafto ood caayso ood la xifaaltantay inaad ka soo jawaabi karo su-aalaha isma qaadanaysa. Ayuubu, qaybta koowaad ee barnaamijka ayaynu ku qaadaa dhigaynaa. Qaybta labaadna baraha bulshada maanta waxaa qabsaday Xawaadle. Wuxuu yidhi Aadan Yabaalaa imaanaynaa oo Shabeellaha Dhexe ka tirsanoo dhul Abgaala. Abgaalku waxay dheheen maya, ma Xawaadlaa dhulkeena imaanayo? Wuu arrimahaas horta waxaan rabaa caawa cadaalad inaan u kala jaraba. Xawaadle Aadan Yabaal ma imaan karaa mase ma imaan karo? Qayb saddexaad haddaan waa su-aal musiibo waaye, mucjiso waaye. Wasiir, Ilaahay baan ku dhaartay inaysan been ahayn, wasiirad gabar ah oo xukuumadda Xamse ku jirto oo jufada ay ka dhalatay isbaaro u dhigata, ka waran jufada lagu sharfo kursiga garoon dhan ay dhisteen bay isbaaro u dhigataba, maba shaqeynaya ilaa baadlesi, waa wasiir dhan. Waayahay, aan usoo laabta barnaamijkayga daawadayaal. Mar kale musiibaa lagu hormariya, waxay markay mucjisiin waa lagu hormariyaa. Maalin hore waxaad la socotaan Garacadaan u hambalyeynaya iyo mataqaanaa raggii Puntland iyo horumarkii ay gaareen ku faraxsana, Ilahna ha u siyaadiyo. Leelkasaa meel walba, America ha dhihi oo Aasiya ha dhihi, xataa leelkasii soo tahriibaya Libiya jooga xataa soo baxay. War waxaa dhacay, war Cabduqaadirow, adigu Garacad keliya u hambalyanaysa. Haddaad reer Puntland nahay cabashaan qabnaa. Oo maxay tahay cabashadu? Gabarteennaa oo Xamse uu soo magacaabay oo wasiira oo la yiri wasiirka dekedaha duulista hawada waaye, wasiirka duulista hawada waaye Soomaaliya, xukuumadda Xamse, Fardowse Cismaan Cigalle ama ise Cigaal miday noqoto, Fardowse Cismaan. Wallaahi waana sax. Markaa dabagalay airport Leelkase dhisteen oo Galdogob ay ka dhisteen oo ganacsatadoodii iyo mataqaanaa siyaasiyiintoodii iyo waxay doonaanba Leelkase ha noqdeen, qurba joogtoodii ay wada dhisteen ayay tiri hala xiro. Sababtana baadaan rabaa aniha laigu soo wareejiyo. Oo intay dadka kusoo degayaan? War dadka deegaankaa dhistay, war Puntland ma dhisin, war Daarood ma dhisin, war Leelkasaa dhista. Maya, baadaan ka rabaa. Weligaa ma maqashaadi? Weligaa wasiir jufadiisa baad ka raba ma maqashaadi? Haddii kale dee diyaaradaha dhan Gaalkacyay ku degayaan, wax yara isku jiraan. Wasiirad, ceeb intaa ha kugu filnaato, anigu kugu fogaan maayo. Haddaadan airportka ka fuqinna, wallaahi waa kugu soconaynaa oo bilaahi oo tallaahi Leelkasa tashtay derbi Daarood wallahi inaan lagu ciyaari karin. Waayahay, Ayuubaan usoo laabto. Horta Ayuuba muuqaalkan xale markaa daawaday anaa iska quslay. Abgaal, Abgaalka dee 5 cisho waayaa Soomaaliyey, waa 5 cisho inta ay ka dagaalamayaan masaajidka Cali Guduud. Wiilkan walaalkeenay Ayuuba Majeerteen, kheyr Allah siiye, wuxuu leeyahay waa daalnay, 5 cisho waayaa Cali Guduuda ku daalnay buu yidhi. 5 cisho Abgaalku waa naga badbatay masaajidka Cali Guduud. Waxba horta news masaajidka Cali Guduud kama cusba oo iska wada miinaati. Waxaa maqli jirta beeraa la masage iyo galeya la abuuray, maqli jirta miinooyinay taaka taaka u abuureen sida beeraha. Horta miina baaris halkaas ka socota. Wax badanoo news ma jirta, laakiin Ayuub wuxuu yidhi 5 beri waa dhibsanay, masaajidka Cali Guduud la dhaafin laayahay, waa rafaadnay. Abgaalow, magaca awow awoowe Cismaan iska bedela, masaajidka Abgaal Cismaan iska bedela. Abgaal waxaad baxsataa uri Abgaal masaajid Cali Guduud. Su-aalaa imaade, 15 sano, anigu 5 cishaa wadaaye, 15 sano baa Puntland hadda nimankan iska dhaafay, waaba Galmaha iyo haloo yaro Warsangeliyo Shabaab la dirirayo. Shabaabka fiiri jooga masaajidka Cali Guduud 15 sanay joogeen, ilmahay ku dhaleena shabaaboobay, inta qaangaaraanay shabaaboobeenba. Waa dhul ay isaga sahay ay keeni karaan oo gurmud ay keeni karaan oo ay ku dagaalami karaan oo Jubbooyinkii meel walba isaga imaan karaan, Mudug iyo Galguduud. Eeg, waa taqaanaa, cabirna waa ka haysataa, ku fogaan maayo. 15 sano ka badan ayaa waxaan maqlooyaa Galgala Shabaab iyo Puntland isku haysta. 15 sano ninka Shabaab buuraha Galgala ka saari la a wuxuu ugu haystaa 5 ciso masaajidka Caligaduuda Abgaal loo bixina. Waaya, waa aqbalaye, waa aqbalaye.
Anigu waa aqbalay, gar waa igashaaye, 5 cisho Shabaab Abgaal ka badinaya waa aqbalay. Abgaal masaajid Cali Guduud abtiriskaas anaa qaatay. Adigu ma qaadan kartaa? Ma jeerteen Daacish Shabaab Galgala qaado, abtirsimaas qaado. Haddaad 5 cisho aabbahay magaciisa ku beddeshay, war miyaadan caqli lahayn oo 15 cisho awowgaa ku bedel adigana? Buuraha Galgala waxay dhihi doontaa berito ma taqaanid, weligaa ma tegin. Adigu masaajid Cali Guduud taqaanaa? Adiga ma taqaanaa horta? Ma weligaa ma tagta? Ma ku dagaalantay adigu? Anigu Galgala ma aqaan, laakiin 16 sana dhagaasa ka maqlaya TV-da BBC, Universal, meel walbo waa ku daalay. Hadda hadhow haddaad dhihi doonto Ayuubow meesha meel buuro ah waaya lama gel, yaa sahay siiya? Yaa cuntada u geeya? Yaa 15 sana rasaasta siinaye? Halkee ka imaadeen gurmadkooda? Intuu ka imaadaa? Wax loojiga oo Soomaali loo sheegi kara ii sheeg. Meesha hadday tahay bahalagaleen, buuro, mataqaana, qardajeex, balaaye hel hadday tahay, Shabaab meesha joog waa dhammaan lahay saaxiib. Gurmadka iyo rasaasta iyo hubka meesha laga helo iyo waxaad u xorey laadahay ka soo jawaab. Kadib baa masaajidka Cali Guduud kaaga jawaabaya. Waayahay, baraha bulshada maanta waxaa qabsaday Xawaadle dhahaya Aadan Yabaalaa u soconnaa, Shabaabka halkaas jooga 10 kilomitira u jirnaa, ismana fiirsan karno. Abgaalo adinkan waa dhaqaaqi la'dihiin, anagaa tageenna oo xoreynayna oo wax iska barayna nimanka kaale. Abgaal qabahee social media jooga, Aadan Yabaal ma habartaahaa leh? Aadan Yabaal ma dhul Xawaadlaa? Aadan Yabaal ma unug yaa? Horta Abgaalow soo dhawaada, Xawaadlow soo dhawaada. Aadan Yabaal dhul Xawaadlamaa, dhul Abgaal waaye. Reer inta imaado, qabiil inta imaado isaga duuli karo Aadan Yabaal u socdo maba jirtaba, mana dhici kartaba. Laakiin midaa idiin sheegay Abgaalo, haddii Xawaadle Hiiraan oo dhan Shabaab ka soo xoreeya, garta cadaaladda Ilaahay taqaanaa, Hiiraan oo dhan hadduu ka soo xoreeya Shabaab oo Aadan Yabaal ay u jirsadaan, xuduudda imaadaan, 10 kilomitr u muuqdaan, cidda ay Xawaadle beegsan doonaan iyo ciidamada qaranka isla socda ee beegsanayaan ma Harti Abgaalaa mise Shabaab waaye? Haddii Harti Abgaal tahay, Xawaadle waa qaldan yihiin. Hadday Shabaab yihiinna, Xawaadle waa saxsan yihiin. Aadan Yabaal keliya maa, Kaaraan iman karaan, Balcaday imaan karaan. Maxaa u daliishada hadal aan daliil lahayn? Hadal waxaa waaye aan xalaal ahayn oo aabba lahayn. Maxaa u daliishaday ciidamada Burundi ee Balcad banaankeeda jooga iyo ciidamada Sankadhuudhiga ee Afrikaanta ah ee Jowhar jooga? Ma dhul Abgaalay haystaan taangiyada iyo beebayaasha iyo hubka? Ma dhul Abgaalay ku xoogooyaan mise Shabaabay la dirirooyaan? Shabaabay la dirirooyaan, dhul Abgaalay joogaan. Maxaa gacalkaaga Xawaadle, walaalkaa Xawaadle, hadduu Aadan Yabaalo oo dhib ku jiro muxuu yahay? Haddiiba Sankadhuudhi Jowhar joogo, Jowhar hadduu joogo oo Shabaab la dirirooya, Xawaadlo walaalkeega, gacalkeega oo isku hubo oo mataqaanaa dhaliya naga dhexeyso oo dhaqan islaam laho, dhaqan walaal laho, ayaga dad iiga dhow Sankadhuudhiyaaba ii jooge, Xawaadlo Shabaab la diriraayo xaa marti uga dhiga aniga? Kama marti maahane. Eeg hadda Xawaadlaha Hiiraan, Beledweyne, niman Jabuutiyaana joogo oo African oo magaca ku socda AMISOM ama ATMIS waxay noqotaba. Ma Xawaadla Hiiraan ka qaateen mise Shabaab ay ka celinooyaan? Qofka markuu cadowgaada u socdo, xataa cadowgaada dhulkaada kula joogi karaa, wax ceeba ma laha. Arrimahan waxaa buunbuuniya dadka Xawaadlii Abgaal inay isku dhuftaan rabaan. Xawaadlii Abgaal haddada la joogo, xilliga hadda lagu sugaya 2022 dabayaaqadeeda, laba cadow ma laha, hal cadow ay leeyihiin. Waxaan rabaa dhallinyaradu inay arkaan Xawaadle Aadan Yabaal ka howlgalaya iyo Abgaal iyo Sooman ka howlgalaya. Maxay ku tusinaysaa? Walaalo hal cadowle inay yihiin. Ha ku fogaan Aadan Yabaal anaa leh, anaa leh, Aadan Yabaal unukaale haddaa leedii. Yaa jooga maanta? Waxaa Aadan Yabaal jooga kuwa Abgaal inay isirka dhan ka tirtiraan qaaradda rabaa jooga, tabaraa u diida maahane. Xawaadle muxuu rabaa? Dhaqanuu kaa rabaa, walaalnimuu kaa rabaa, waa kugu diin, waa walaal, waa deris. Laa Abgaal Xawaadle cid isaga dheer ma jirto. Aadan Yabaalaa sheegay hadday Jowhar cagta keenaa xataa Xawaadle Abgaal u socday dhulkiisa, Xawaadle dhulku ma yara. Micnaha hadda Xawaadle Aadan Yabaal iyo Jowhar uma socdee, waaba dhici kartaaba. Marka intaasaan rabaa barnaamijkayga habeennimo inaan kusoo gabagabeeyo. Tan inta barnaamij noocan aan ku kulmi doonno, waa saaxiibkiin Booska oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo. Bye bye.